الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nimcooyinkaa faraha badan leh ee Ilaahayna siiyey ee iska soo daba dhacaya, raxmaadka ugu horreeyo, inaynu Ilaahay ugu mahadnoqonno, iyo amnigaa faraha badan uu ina siiyey ee meel aan lagu hayni ayna jirin uu Ilaahay nagu galladaystay, inuu Ilaahay ugu mahadnoqonno, inu idhaha alxamdu lilaahi xamdan kasiiran dayiban mubaarak. Wey waxaan halkan ka salaamaya horta jaaliya, qurba joog iyo qolqojoog, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaanba. Waxaan leeyahay waan idin salaamaynaa, anigoo Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Caliyah iyo Suldaan Siciid Cabdi Jaamac Hadhiye. Waxaan idin leenahay aad baad u salaamantihiin. Halkan maanta waxaan u soo fadhiisannay nimankan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo xaddhaafay meesha fadhiyaan. Maalin walba marka ay doorashadu soo dhowaato ee la israa doorashadii ha la qabto qarankan ee baarlamaanka, ayaa kolba waxaan loo jooginoo saami qaybsi laydhaah ayay meesha keenaan. Saami qaybsigu wax dee ciyaara maaha oo sannad iyo 2 sannadood iyo bilo lagu qaban kara maaha. Halkaa waxay ku fadhiyaan maanta haddii la weydiiyo oo la yidhaah war maxaad ku timaadeen halkaa, nin garan karayaa ma jiro. Waxaa jirtay markii Jamhuuriyadda Somaliland wadahadalkeedu uu bilaabmayey ee seeskan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la dhigay, gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waxgaradkoodii iyo waayeelkoodii iyo odayaashoodii waa u dhammaayeen. May jirin cid laga sarbudsiisaday oo laga badsaday amba cid ka cabanaysa markaasoo cabasho ka keentay. Wax gacmaha laysku saaray bay ahaayeen, hadday garaadda tahay, hadday salaadiin tahay, hadday odayaal tahayba. Gobollada Jamhuuriyadda Somaliland gacmaha laysku qabsaday, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland baa seeska la dhigay. Waxaan leeyahay qolooyinkan dhiilada tumaya ee lee saami qaybsi baannu u baahannahay, dhowr iyo toban sannadood baad meesha fadhideen. Haddii aad wax qabanaysaan ood qarankan wax u qabanaysaan, maanta bulshada Somaliland uma baahna qayle iyo buuq. Dadku waxay u baahan wax wax u qabta oo horkaca. Nin walba maanta haddii la weydiiyo leedho war baarlamaan baa tahay Somaliland, baarlamaankii baad u dhaaratay oo qarankaad u dhaaratee, bal maxaad qabatay? Bal maxaad qarankan u tartay? Bal maxaad dhaartii lagugu dhaariyaad ku fuliseed kuaad ku qabatay dhaartii ku soo celisay? Nin garan karaya ma jiro. Waxay jecel yihiin inay sii fadhiyaan, fadhigaasina ma soconayo. War ummadda u banneeya, ummad baa soo socota, dadkii soo socday meeshan u banneeya, booskan u banneeya. Intaa waxaan leeyahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waynu ku naaloolanaa, waynu ku fadhinaa halkaa, waxaynu ku raaxaysanaynaa amniga iyagaa inoo sugaya, waxaynu ku raaxaysanaynaa heeganka ay ugu jiraan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan ka baraya kuwii Ilaahay raalli ka noqdo Allah ka dhigo, kuwii dalkoodan iyo diintoodaba difaaca Allah ka dhigo, kuwii tawxiidkooda ilaashada Allah ka dhigo. Madax iyo mijo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay war kuwa fadqalada wada ee ciidanka kula dhex jira war ka daaya baan leeyahay. Ilaahay idiin naxariisan maayo haddaad fadqalala ciidankaa qaranka gelisaan, war ka daaya. Kuwa maqanna waxaan leeyahay waar iska soo noqdo, qarankiina ku soo noqda. Intaa waxaan ku dhaafayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu ducaynaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bal soo noqodkiisa waxaanu eegaynaa isku shaandhayn ballaaran. Kow, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxba adeer qaran karan mayne, waa waxa weeye amnigii qaranka. Madaxweyne, saaxiibkaa meelgee, saaxiibkaa iyo qarannimada, qarannimadaa ka weyn. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay waa lagaa filayaa, bal ha lagaa filo. Wabilaahi towfiiq.